Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug oo ka hor yimid xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku hanjabay inay iska dhicin doonaan xukuumadda Somaliland haddii ay hor istaagto bannaanbaxyada ay qorshaysteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhegaysatay dacwad rag loo haysto inay Al-Shabaab ka mid yihiin oo midkood ajanabi yahay. Puntlandna Somaliland waxay ku eedaysay inay duulaan ku qaaday deegaanka Boocame oo gobolka Sool ka tirsan. Booliska Puntland waxay xabsiga dhigeen rag ku eedaysan inay dhaawaceen taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garoowe. Maxkamad ku taalla Ruushka oo xukun ku riday cayaaryahan u dhashay dalka Maraykanka, iyadoo sare u qaaday xiisadda labada dal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Khamiisa oo Jimcay soo gelayso 4ta bisha 8aad sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Isla Farxaan Maxamed Xuseen ayaana u diyaara.
Mahadsaned Burhaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Siid Aadan iyo Cali Daahir Ciid, ayaa waxay uga hadleen dhisidda xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyagoona qaabka loo qeybiyey ka hor yimid. Waxayna sheegeen in lagu xadgudbay awood qaybsiga beelaha, waxayna sidoo kale sheegeen inaysan marnabo aqbali doonin sida ay wax u socdaan. Labada madaxweyne ayaa qoraalkooda ku sheegay in quursi lagu sameeyey beelaha ay matalaan, islamarkaana arrintaasi aysan marnabo aqbali doonin. Madaxweyneyaasha ayaa shir deg dega ugu baaqay ama ku casuumay labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda labada gole ee dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, islamarkaana si deg dega u magacaabi doono guddi isku dhaf ah oo ka shaqayn doona xilliga uu dhacayo shirka ay ku dhawaaqeen. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku hanjabay inay iska dhici doonaan xukuumadda madaxweyne Biixi haddii ay sorsaag ku samayso banaanbaxyada ay qabanayaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka iyo dooda u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kala ah Wadani iyo UCID ayaa ku hanjabay inay iska celin doonaan xukuumadda, iyaga oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey inuu ergo walba diiday. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaynan ogolaanaynin wax aanu madaxweyne Biixiba ogolaan jirin.
Dalkuna imaka dee waxaan isnahay un dad iska danaystayaaloon dan qaran eegeene, dowlad shaqaysa oo dalkan ka shaqaysa maanta ma jirto. Waddanku wuu taagan yahay, dibadda wuu ka taagan yahay, gudihii wuu ka taagan yahay. Qof kastaba halku joogo wuxuu doonuu samaynayaa. Waad aragteen sicirku halkuu taagan yahay, maceeshada halkay taagan tahay, wax abaartu halkay taagan tahay, wax xil ka saaran yahay. Waxaynu wada leenahay oynu ilaashanayna ayaaban jirinba, gebigeedaba ka baxay meeshii. Maanta waxay maraysaa arrintu, anna waan idin dilayaa. Anaga Cabdiraxmaan dee horta qabiil iskuma kaa keena, wax isku kaa keen mucaaridno, mucaaridnima isku kaa keena. Berita haddii doorashadu ay noqoto insha Allahu tacaala, annagoo isku dhisi doonaan maqli doontaano xoolaha kala seexan. Laakiin waxaanu soo dhicinaynaa waa distoorkii baa la ilaalinaya, kii inoo dhexeeyey xeerkahaana. War waad gar darantay Faysalo, waad ka darantay hebe joog, aynu is odhanayn intii oo kuu shaqayn mayno. Maanta waxa weeye annagu ogolaani mayno, ogolaani mayno waxaanan aanu isba ogolaadeen. La hadli maynaan wasiire iyo waxaan miya Kulmiya ma jire, ina biixaa jire, ina biixa waa iska celina.
Labadii nina isaga ku xigay.
Dhankiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa sheegay in madaxweyne Biixi ergo walba diiday, balse ka mucaarad ahaan ay tanaasul badan sameeyeen, sidaasi darteedna aanay jirin sabab iyaga looga codsado inay sameeyaan bannaanbax.
Kumaanaa raagin, maynagu qaadan wax ka yar 15 mirir, annagoo dareensanaa ragga culayskiisa iyo tudhaalaha laftigooda ka muuqday Somaliland. Halkii ku dambaysay shacbigu wuu ogyahay in madaxweynuhu yidhi kalsooni idimaan siin, haddana idin siin maayo. Waxaa kaloo ka waraysay in madaxweynuhu soo jeediyey golayaasha qaranka gelaya, iyadiina waanu aqbal. Isla madaxweyne wuxuu yidhi labadii nina isaga ku xigay ee brotokoolka dowladda Somaliland iyo dastuurka la eego ku xigay inuu yidhaahdo arrintan ka garniqi maayo. Waa balde Somaliland waxaa annaga nagu riixaysaa leediin tura.
Bal noo sheega. Waxaan is leeyahay waxaa la isku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeenku. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabaddeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala weyn baa is leeyahay.
Mucaaradka Somaliland ayaa haatan qorsheynaya inay dhigaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinta ugu weyn oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland isku haystaan ayaana ah qabashada doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Maamul goboleedka Puntland ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay duulaan ku soo qaaday deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Dhanka kale, booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag ku eedeysan dhaawaca loo geystay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland inay duulaan ciidan ku soo qaaday magaalada Boocame ee gobolka Sool, iyaga oo watay 45 tignika oo gaadiid ah oo gelbinaya guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ugu magacaaban gobolkaasi iyo saraakiil ciidan oo ka yimid magaalada Laascaanood. Wasiirka duulista hawada Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo ku sugan magaalada Boocame ayaa sheegay in dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen, sida uu sheegay, soo gelitaanka gaadiidka dagaalka ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay saacado keliya wafdiga Somaliland ay ku sugnaayeen Boocame, kadibna ay u laabteen magaalada Laascaanood. Wasiirka duulista hawada Puntland waxa uu sheegay in imaatinka Somaliland ee magaalada Boocame uu salka ku hayso in la carqaladeeyo dadaalada nabadeynta ah ee beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Saaxmegaag ee halkaasi ka socota. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu doonayo in arrinta doorashada uu ka jeediyo reer Somaliland kuna mashquuliyo abuuridda colaad dhex marta labada maamul ee Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland.
Ay aada uga soo horjeedaan imaatinka nimankaas oo runtii ay waxa ugu weyn ay u imaanayaan laba ujeedo, laba keliya ay tahay. Midda koowaad waxa weeye beelihii walaalaha ahaa oo nabadooda xidhantay oo hadda gabagaba marayso in colaad dib looga dhex rido oo gogasha nabadda isimadii oo dhani ay Garowe hadda u joogaan ee gabagabada maraysa wiigan soo socda bilowgiisa gabagaboobaysa inay fashiliyaan. Ujeedada koowaad taasay ahayd oo runtii awalba waa tuhmaynay inay colaadaas aada u danaynayaan inay dadka eelkaa isku diraan oo gacmo soo noolnoolay laftigeeda ay aada u jeclaayeen arrintaas ay sii hurto si dadkan walaalaha ah loo kala idmeeyo oo dadkan reer Boocame ay dhinaca Somaliland markaas maaragtay ay uga faa'iidaysan karaan. Laakiin dadka oo ehela iyo dadka oo darisa iyo dadkan weligood mushkilad iyo colaadi dhex ool, runtii waxaan aada ugu ammaanaynaa dadka beelaha walaalaha inay arrintaas xakamayn iyo door fiican iyo iyadoo aan maaragtay madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan runtii doorka fiicnaa ay qaateen. Midda labaad waxay ahayd inay buuqan siyaasiga ee hadda Hargeysa ka jira oo Muuse uu rabo inuu xisbiyo furo oo maaragtay xisbiyada horena diidan yihiin, xukunkana uu muddo kusii joogo ku dheeraysto, inuu indhaha ishaysigaas ku jeediyo oo halkan colaad ka furo. Waxaa marayay 45 tignika ah iyo gaadiid ku dhow ilaa 20 oo maaragtay ninka sheegta gudoomiyaha gobolka Sool.
Dhinaca kale, war laga sii daayey warbaahinta ku hadasha afka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay gaareen xuduudka ugu dambeeya ee Somaliland oo ay ku tilmaameen inay tahay koonfurta bari ee Sool. Somaliland ayaa horey sanadkii 2018-kii waxa ay xoog ku qabsatay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo wax ka yar 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland ay ka bilowday gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli Puntland muddooyinka u dambeeya ee ciidamo badan oo lasoo tababaray ay geysay magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay Puntland iyo Somaliland ba ay wada maamulaan. Dhinaca kale, ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dabley hubaysan oo ku eedeysan dhaawaca taliyihii saldhigga dhexe ee Garowe, Dhame Mahad Axmed Maxamuud. Ragga la qabtay ayaa sidoo kale ku eedeysan inay ku lug leeyihiin maandooriyaha khamriga, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Garowe, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Nugaal. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe lagu dhaawacay gudaha magaalada Garowe xilli habeennimaha, isagoo markaasi ku jiray howlgal ay ka wadeen gudaha magaalada Garowe oo ay waxyaabaha maanka dooriya ay markaasi kusoo qabqabanayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhegaysatay dacwad rag loo haysto inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo mid ka mid ah uu yahay ajnabi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa galabta dhageysatay dacwadda laba eedeysano oo mid ka mid ah uu yahay ajnabi, kuwaasi oo loo heesto ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Baduuro Xasan Gadim Iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur Xiis ayaa loo heystaa in mid uu shacabka u qaabilsanaa aruurinta lacagaha lagu taageero dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kan kalena lagu eedeeyay inuu ahaa dhakhtarka kooxda u qaabilsan daweynta dhaawacyada dagaalamayaashooda. Baduuri oo Tanzaniyana ayaa dalkiisa ugu yimid sidii Al-Shabaab uu uga caawin lahaa daweynta dagaalamayaashooda, isagaana qaaday dagaalamayaal badan oo ku dhaawacma dagaal sanadkii hore ka dhacay Bariire. Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur Xiis oo ah Soomaali Swedish ah ayaa loo heystaa in dowladda Sweden uu ka deensaday lacag gaaraysa 50,000 oo uu Al-Shabaab ku taageeri jiray, waxaana asal ahaan uu ka soo jeedaa Boorama. Dooda dhinacyada ayay maxkamaddu dhegaysato, kuwaasoo meel adag ku kala tegay eedaha loo heysto raggan. Xeer ilaaliyaha maxkamadda Cabdulaahi Buule Kemi ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggan la mariyo xukun adag.
Midba doorka uu lahaa Shabaab ku lahaa. Eedaysanaha koowaad oo dhalashadiisu Tanzaniyaan ay tahay, wuxuu ku dhashay Tanzaniya. Soomaaliya waxa uu soo aaday sifo sharciya kuma soo gelin, wuxuu soo maray tahriib, wuxuu u soo aaday inta badan ajaaniibta dalka timaadda oo Shabaab iyo argixisada ka dirirta waa dad dembiye dalkoodii ka soo galay ama dembiye kale ka soo cararay. Sababta oo ah markii 12 sano uu joogay Shabaab uu ka tirsanaa oo muddo intaa la-eg uu dagaallo iyo ka qayb galay, sida uu qiraalkiisa ku qiraayo, waxaa la yaab lahayd inuu yidhi waxaan u beddelanayaa Shabaab, waan fakarkoodii inay diinta ku khaldan yihiin oo dhibaataynayaan dadka waan arkay, waxaan u wareegayaa Daacish. Ma ahayn diin saxa waxa uu yimid, fakar diimeedoo saxa, sababtoo ah tanaa la adkaatay tukala muu ku laabta dalkiisa hadduu tani uu arkay wixii inaysan fakar diineedoo saxa aysan oolin, muu dalkiisa ku laab. Taas waxay muujinaysaa meeluu u laabtaa inaysan jirin ee Soomaaliya hadba qaab shaati bedelashaa uu ku joogo. Kan kale Soomaali buu ahaa, wuxuu ku dhashay Boorame, Sweden buu tahriib inta ku baxayuu gala dalka Yurub, sharci buu ka helay. Nasiib darray noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaystay uu fakar khaldan ugu adeego. Wuxuu soo diray lacag $50,000 dayn uu ku soo qaatay, dukumentiyadeedii maxkamaddan la wareegay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah madaxaha ku furto xabsi daa'ina, si aysan ummaddanba u dhibaataynin. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda dooda kadib, isagoo sheegay in xukunka raggan maxkamadda dib ka soo shaacin doonto.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa ciyaaryahanka kubadda koleyga ee dalka Maraykanka ku xukuntay ama ku heshay dembi ah inuu daroogada ka ganacsan jiray, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xarig ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale ciyaaryahanka ku xukuntay 1 milyan oo lacagta dalka Ruushka ah. Xukunka maxkamadda ayaa sare u kiciyey xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si deg dega u cambaariyey xukunka, isagoona ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Sidoo kale wuxuu dib u cusboonaysiiyey baaqiisii ku aadanaa sii deynta ciyaaryahanka. Warkii ood caawa ka dhegaysanayseen KNN waa naga inta.